Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, oo u horeeyay Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Marwe Ayaan Cabdi, komishineerka komishinka asluubta Mudane Bashiir Axmed, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu abaalmarinaya saraakiishii mutaysatay dalacsiinta. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay madasha Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar.
Ahmiyadda ay leedahay xuquuqul insaanku iyo kaalinta kaga aadan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan asluubta oo kale, waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii iga horreeyey iyo Garaad Kulmiye iyo Sheekh Axmed iyo intii iga horreysay oo dhan. Sababta xuquuq insaan loo leeyahay wax dhib yar maaha. Xuquuq insaanku qof kasta oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo banaanka jooga, macnaha xuquuq insaanku xambaarsan yahay inuu la fududaado oo wuxuu siyaasiyiin isku eryanayaan oo xuquuq insaan baa jiri la burburin jiray, maanta waan hagaajinay oo u arko ma aha. Hal saac ama hal daqiiqo inteeda meesha fadhida iska daa tacaddi kale iyo dhibaato lagugu sameeyo oo meelta lagugu soo odo wixii ka sheekeynaya Sheekh Axmed Aabiyo oo wax wada xaqiiqa oo ka dhacay ahaa deegaanka iyo wax ka daran lagugu sameeyo, laakiin ihaaneyn xitaa aan gaarsiisanayn jirkaaga ayaa qofka baabi'inaysa. Abiisku ka wen yahay wax halkaa inagu fadhiya. Haddaad iminka qof soo diro oo halkaa qofka fadhiya askariga kacinta la baa lagu dhufto bax la yidhaah, waxaa laga yaabaa arrintaas inay muddo badan xanuun ay ku hayso, maadaama oo yasitaan jirkiisa iyo qalbigiisa. Inta badan inagu waxaynu u haysanaaba xuquuq insaanka, kutumashada xuquuq insaanka, qofka in xiniyaha laga garaaciyo, in caagad lagu xidho iyo waxaan keliya maaha. Marka waxaan adduunku intaasoo kun oo cilmi uu ka diyaariyey, haddayna ahayn wax muhiima waqti laguma lumiya. Marka arrinta xuquuq insaanku arrin muhiim weeye. Idinkuna waxaad weeye waad uga sii halis badan tihiin hay-adaha kale nabadgelyada, waayo dadyow dembiile way leeyahay idin keenaya. Marka waa dembiilihii inay xuquuq insaannimadii ka saarto fikra ayaa meesha iman karaba. Intii xukunka annagu aanu nimid, siyaasad inta loo qabtay intaasoo sanaa lagu xukumay laleeyahay meel ku jira hadduu jiraan waan isweydiinayna, ma jiro. Mustaqbalkana inuu jiro inuuna jirin baan ka shaqaynayna, waana la samayn karaa. Qasab maaha in siyaasad lasoo xiro. Wixii dembi gala ee dembi sameeya, ama siyaasi ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama madax mas-uuli ha noqdo, shaqada uu hayo kama dhigayso falka lagu xiday inuu siyaasad yahay. Aniga haddii aan dembi galo oon qof hantidiisii dhulka qaato maanta magaalada Jijiga oo sharciga la yidhaha madaxweyne ku takrifal awood buu sameeyo la qabto, dee siyaasad la ima xidhin. Inkastoo siyaasi aanu siyaasad la ima xidhin, waxaa la ii xidhay ku takrifal awoodeed oon sameeyey anoo shakhsiya oon sameeyey baa la ii xidhay.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay komishineerka komishinka asluubta Bashiir Axmed.
Komishinka booliska asluubta dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu aasaasan yahay inuu u sameeyo sixitaan ama dhaqantoosin dhammaan muwaadiniinta gasha dembiyada kala duwan, iyada oo la raacayo dhammaan shuruucda iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin dalka ee u yaalla dalka iyo kan caalamiga ahba. Balse 30kii sane ee u dambeysay ee dalka ay ka talinayeen jabhaddii argixisada ee TPLF, waxay xarumaha asluubta dhammaan isu bedeleen xarumo ciqaabeed, xarun lagu bahdilo dhammaan muwaadiniinta, xarun maxaabiista cidiyaha lagaga siibo, xarun maxaabiista iyo xawayaanka isku meel lagu xidho, iyo goob lagu ciqaabo muwaadiniinta laguna bahdilo, taas oo sababtay inay kumanaan muwaadiniin ay ku waayaan naftooda, kumanaan kalena kasoo gaadho dhaawacyo isugu jira mid maskaxeed iyo mid jidheedba, taas oo qulubta shacabka ku reebtay argagax iyo mahadhooyin. Mar kasta oo laga sheekeeyo xarumaha asluubta, waxaa qulubta shacabka, gaar ahaan shacabka deegaanka, waxaa kusoo degdegayo falalkii gurxanaa ee ka dhacayay Jeel Ogaadeen. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaan ku xaqiijinayaa intaad xilka qabatay 3da sane eedna maamuleysay, dhammaan komishinada asluubta ama xarumaha booliska komishinka asluubta haba yaraatee wax tacadi ah ama dembi ah ama jirdil ah inayna ka dhicin xarumaha asluubta, taas ay markhaati ka yihiin dhammaan shacabka deegaanka, gaar ahaanna xubnihii kala duwanaa ee xabsiyadana soo maray ee haddana xorriyaddooda dib u helay ee jooga magaalada.
Ayaa lagu guddoonsiiyey darajooyin saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska asluubta. Muxidiin Aadan Maxamed, Muxidiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Jigjiga.